Hadduu qofka suuqa aado, gabadhii suuqa aado, waaba xanuunsanaysaaba. Inay adeeg xataa qudaar soo gadato, shaqaalahay u dirsanaysaa, iyada ma aadayso, waa xanuunsan, guriga ku xirnaana. Marka waa xasadka iyo isha noloshooda waa. Laakiin sixirka waa ka duwan yahay. Sixirka qofkan dulqaad la'aantiisa timaada, caradiisu waa torob, gurigana waa neceb yahay. Xasadka waa guriga waa jecel yahay qofka, laakiin sixirka guriga waa neceb yahay. Markuu ka baxo inuu kusoo noqdo waaba dhibsanayaaba. Ilaahu gurigaa maxay qolkiiba iga horreeya buu leeyahay. Waxa guriga joogana waa la dirirayaa, lama heshiinayo. Sidoo kale qofkaas waxaa ku badanaysa waswaaska. Mararka qaarkood caloosha laga qabanaya qofka, marka ilii xasad ku dhaca caloosha nabraha ka qabanaya, dhakhtar waa tag, waxba kuma hayaan baa laleeyahay. Xanuunka waa guurguuraya mararka qaarkood, mar kilida laga qayaa, mar madaxa laga hayaa, timihii waa daadanayaan bilaa sabab. Dhakhtar buu geynaya, waa caafimaad qabaan timahada, ama daawada mari ama shaambada ku dhaq baa leeyahay, waxba kama qabanayso, waa ruqruqaya.
Hadalhaynta iyo carabka muxuu sameyn karaa? Carabka isha waa garanay waxay sameynayso. Carabka dadka bini'aadanka ah markay aad kuu hadal hayaan maxay sameyn kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan ee Badbaado meel kastaa joogtaanba waa idin salaamnay. Waa idin salaam oo keliya maanta ma ahan. Waxaa garabkayga ka muuqata id ujeedaan waa marti culus oo xarunta la talinta qoyska iyo arrimaha cilaajinta igu soo booqatay. Waa Shukri Masalla oo caan caan dhaafay ah oo dadku ay garanayaan, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay booqashadaada. Kusoo dhawow Badbaada Channel.
Waa ku mahadsantahay Sheekh Badbaado. Waxaa aada ugu faraxsanaa caawa inaan soo booqdo xarunta la talinta qoyska iyo cilaajinta Sheekh Badbaado.
Maasha Allah.
Wax badan, talooyin badan, maxaa la dhahaa, risaalo badan, waxaa waaye waxyaabo badan aan kaa faa'iidi jirnay dhinaca social mediaha.
Maasha Allah.
Laakiin waxaa ku faraxsanaa caawa maadaama aan dhex joogo xarunta aan ka mid noqdo, haa, dadkii ka faa'iideysan lahaa inaan ka mid noqdo, maasha Allah.
Inaan is hor fadhino. Maasha
Soo caawa insha Allah wixii aan u imid wuxuu ahaa insha Allah inuu Ilaahay ii aqbalo. Idinkana waxaan rajeynaya inaa kuwii ka faa'iideysataan aan noqotaan insha Allah. Shiiqan waxaan noo weydiin doonaa anoo idinka idin matalayo su'aalo badan insha Allah. Sheekh Badbaado, maxaa leedahay?
Insha Allah Ilaahay idinkiisa. Aad baa umahadsan tahay.
Maadaama dadka kula joogin, ani kula joogo, waxaa waaye maxkamadda anaa ku saaraya caawa su'aalo badan insha Allah.
Aad iyo aad, diyaar diyaar insha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Kusoo dhawow Badbaada Channel iyo bahda barakeysan ee ku xiran iyo xaruntan oo ah xarunta la talinta qoyska, arrimaha qoyska.
Maasha Allah.
Maadaama dumar badan halkaan aan kala hadli jiray iyo qoysaskaba iyo raggaba, oo aan dhihi jiray dee cadaaladda sameeya ragow, Ilaahay ka baqa, dumarkiina ha dayacinina, dumarkiina ha bahdelina, dumarkiina ha dhibaataynina, oo la kaca dhibaatada iska dhaafa. Wax badan aan dhihi jiray haweeney yahay sidaan samee haddaa rabtid, bal ninka hadduu kugu xumaadiyo, hadduu fiican yahay saa fiicnaanshiisa u haysatid, hadduu xun yahayna aad xumaantiisa kusoo gaarsiin, aad iska moostido, adiguna aad ka badbaadid caqliyan iyo maskaxaanba.
Maasha Allah. Maasha Allah, talooyin badanaa siin jirtay.
Hahay, marka waaqiciyan ba hadda u furay halkaan ay ugu imaadaan, talada ku qaataan. Marka arrimahaas tale bixinta waxaa ka dhalan kara in gabadhaas ay cilaajin u baahan tahay oo nolosheeda la xasdayo, qoyskeeda la burburinayo, xasad la rabo in lagu burburiyo, ama sixir loo sameeyey, to ay qaraabo yihiin ama to ay is yaqaanaan ama de mooday ixrixin iyo mid xataa lala qabo oo laga yaabo waxa iimaanka Ilaahay ka qaaday.
Adu wax iimaanka Ilaahay ka qaaday ya.
Marka halkaanaan marka waaqacahaan ugu furnay xaruntan, bal si maaragtay dadku ama si online ah talada u qaataan ama loo cilaajiyo ama si halkaan ay xarunta noogu soo booqdaan. Dadkii soo booqda marka lugtooda soo dhigadaa maanta adaa ka mid ah si ay uga faa'iidaystaan.
Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa.
Soo dhawow, soo dhawow mar kale. Aad baan kaaga mahad celinayaa yani waqtigaada qaaliga adoo mashquul badan inaa yani ii timaadeen soo booqatid.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ku mahadsan tahay Sheekh Badbaado, waana kaaga mahad celinayaa, aadaan u mahadsan tahay.
Haya, maasha Allah.
Marka hore dadka way wada garanayaan, maasha Allah.
Hay, maasha Allah.
Qof iska haa, qof iska shaqaysato, iska orodo oo waxaan ahay iska dadaal badan.
Caan caan dhaafaa tahay, maasha
Sababaha u imidna waxaa waaye sababo shaqadayda quseyso iyo culeysyo isku jiro aan rabo inaan uga faa'iideysto kalaamka Ilaahay iyo qur'aan saarka.
Allah.
Dadkii maadaama ay inta badan kuusoo qori jireen commentiyo badan ay leeyihiin, maxaa la dhahaa,
Xarunta naam.
xarun noo sameey, intay kaala soo xiriirnaa, su'aalo badan ku weydiin jireen. Horta maanta xaruntii ay kaala soo xiriiri lahaayeen waad u samaysa, maasha Allah. Laakiin dadka qalbiyadooda waxaad u malaysaa inay su'aalo badan ka guuxayaan oo waxa because ha
Ka buuxaan aad iyo aad. Horta adiga maxaa ku keenay intaan su'aalaha gaarin? Maxaa adiga ku keenay, macnaha maxaa dareemaysa, waa maxay?
ani waxaa dareemayaa inay shaqadeyda ana habi ku ahayn.
Waxbaa khaldan.
Ha, shaqada habi kumaba ihibo, maba rababa inaan shaqeeyabo totallybo. Markaan imaado shaqada waaba xanuunsana, markaan ka maqanayna waa fiyooba, waa sida saxda
Markaad xaruntaada tagtid waa xanuunsanaysaa.
oo shaqada ha waaba xanuunsanahaybo.
Xanuunka intee ka dareemi marka?
Maanta maalinba meelaa layga qabanaa, hal meel gooniya maaha, maalin walba meel baa layga qabanaa.
Wuu warwareegaya.
Marka waxaa is dhahay bal beejkaagana aadan ugu xiranahay, waxaa is dhahay bal qur-aanka Ilaahay doono.
Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah. Maya, Ilaahay idinkiis Ilaahay xarigga yarkaa kugu xiran Allaha kaa baneeyo.
Marka
Aamiin adigu dhahayo qofka soo haystaba.
Aamiin soo dhaha insha Allah.
Dad badan shaqadooda way kala haysteen.
Ya dad badan oo shaqeeyana way jiraan ani ila mide.
Zaaid zaaid.
Oo shaqadiina iyaga naftirkooda ku dhibaateysan oo maanta muuqaalkan hadday arkaan ay ka faa'iideysanayaan.
Mararka qaar waxaa halkan gabadha igu timaa jirto, cilaan bay saari jirtay, shaqadan ku keenay. Marka cilaankay saari jirtay baa lagu ileeyey, macnaa cilaanka quruxsay u saaraysa. Marka midigta waxaa ka soo baxay nabro tirada ka batay oo jirka ku qaar ku jiraan, qaarna biyaha soo gelaya, way burayaan, nabar bay noqonayaan, waa soo noqonayaan. Gabadhii markay 3 beri ilaa 4 beri qur-aan qaadatay, xasadkii meeshaa soo galay ee gabdhihii cilaanka kala shaqaysanayay kuwii saaraysay soo galay iyo ishii soo raacday baa ka hadlaya, gabadhii ka qaylinaya. Ilaahay qadradiis qudradiis, qur-aanka marka saaray horta nabradii way ballaarteen. Horta marka qur-aanku qofku bilow ku yahay, awood baa la saaraya si qur-aanka looga jeediyo. Xanuunka yara ku saaciideeya, ciriiriga ku saaciideeya, laakiin 2 beri 3 beri oo ka tilaabsa waa baaba'aya. Hadda gabadhii fay weligeed waxayna wadatay 3 sano ku dhowaad nabrahaas. Boomaatada marso, tan marso un baa leeyahay, waxba ma tarayso.
Waxna ma tarayso.
Marka dad badan baa cillad haysataa, shaqadooda baa lagu xastay, actifnimadooda iyo caafimaadkooda lagu xasday, waxbarashadooda lagu xasday, nolosha qaarkood kaba dhaceenba. Qaarna way isdaba qabteenoo waxay dhahaan alle meelaha iska qaban kartaa joogtahay, bal hadda iska dabata. Qaarna way isku fiirsadeen ilaa ay noqdeen daraagiska ay barteen, ay nolosha ka dhaceen, salaada ay ka tageen, cibaadada ay ka tageen, khalaas.
Maasha Allah. Sheekh Badbaada, su-aasha hadda aan rabo inaan ku weydiiyo oo ugu horeyso, culummada dhan bay quseysaa. Dad badan oo waxaad arkaysaa social mediaha ama khaasatan TikToka ama YouTube-ka oo maanta dhan ka hadlayo isha xanuunka, dhibaatooyinkii waxaas ka hadlayo. Waad socotaa mid kalaad aragtaa, waad socotaa mid kalaad arkaysaa, waad arkaysaa mid kalaad. Marka ishaas horta khaasatan ishaas oo la dhahayo dadku way ku dhacaysaa, xanuunka ku ridaysa, ma wax annaga dadka bulsho ahaanteena nalagu confuse garaynayo miya, mise waa wax sax ah oo jiro in isha ku dhacdo dadka?
Aad baa u mahadsan tahay. Nacam, waa xaqiiqo jirta, ikhyaali ma aha. Sida nabigeena uu sheegay, qur-aankana laga fahmay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis buu ku yidhi, dhowr xadiis weliba, alcaynu xaq, ishuuna qofka kala asiibto waa xaq, waa dhab, waa wax jira oo xaqiiqa ah. Marka qur-aanka kariimka waxaad ku arkaysaa nabiyullaahi Yuusuf, Yacquub, Yuusuf aabihiis baa wuxuu soo diray wiilal uu dhalay, 11 wiil. Qofka marka 11 wiil oo dhasha soo socda, dadku si gaar ah usoo jeedanaya, Allah ma ciyaal badan, wiilal 11 wiil uu dhalay buu soo diray, magaalada soo diray. Marka wuxuu yidhi markaa magaalada gelaysaan hal meel ha ka wada gelinin, mid meel ha ka soo galo, labana meel, saddex meel, qayb qaybiya, adigoo wada socdaa gelinina. Halka maxaa laga fahmay? Culummadu waxay dhahaan ayagoo wada socdo waana isku aabbo iyo isku caruurtan, macnaha ishaa asiibaysa. Marka waa kala fogeeyey, marka qaarba meel buu ka tuuray, albaabadeeda kala duwan ka soo galay, hal albaab ka soo galay. Ishu iska ilaaliya, ishu halis. Nimcooyinka qofka marka Ilaahay uu ku manaysto bannaankay soo dhiganto bay ishu soo jiidan. Marka nebigu wuxuu sheegay ishu waa xaq, bal xilligii nebiga dhacdaba oo dadku is ileeyeenba. Nin saxaabiya wuxuu meel uu ku qubaysanay, marka aad buu qurux badnaa. Marka ninkaas mid baa kor ka arkay, dhabarkiisuu arkay ninka quruxda ka muuqata. Ishii baa hal mar ku dhacday ninkii, wuu suuxa. Marka biyihii uu ku qubaysanay ku dhacay, wuu suuxa. Waa la soo qaaday isagoo meyd ahaana miyirka ka tagsan yahay. Nabigaa loo keenay calayhi salaatu, maxaa ku dhacay? Saasaa ku dhacday, yaa arkay hebel. Ninkii baa is sheegay. Marka dadka qaar hadda markay qof ilayaan isma sheegaan, waxay dhahaan ma aniga ma ilayo, qumayaan laydhihi. Maya, qumay ma ahna, caafimaadka walaalkaabaa ku xiranaya walaasha. Waxyaalaha iskaga daaweyna waa shayga ugu muhiimsan. Wuxuu nabiga ninkii u tag, ninkii baa la keenay. Waxay leeyihiin, waxaa la yidhi xubnahaada dhaq, meelaha xubnuhu iska soo galaa u weysa, yani si weyse ahaan biyihii waa la horiyey, wuu ku haystay. Ninkii jiifaa lagu sayriyey biyihii aboodaba. Marka macnaha halkan waxaa uga tahay xilligii rasuulkana waa la is ileeyey, nebiguna si runu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal Caaishu maalin u yimid xaaskiisa, wuxuu arkay gabar ag fadhida. Markaa saasuu nebigu u fiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi gabadhan il baa taabatay, macnaa wejigeeda intaanoo dhan bedelan, il baa taabatay, waxay u raadiysaan qof ku tufa. Marka nebigu waana amray inaan iskaga tufno, inay xaq tahay jirtana uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam oy wax xaqiiqa tahay. Marka waa xaqiiqo Ha, laakiin xaqiiqo kasta marka qaar waxaa dhici karta waxaan jira in laga faafiyo, laga badbadiyo, waa dhici karta.
Ya oo jirto.
Laakiin ishu waa xaqiiqo inaan rumayna ay tahay masiibadeeda wadata.
Ishiyaan joognaa weli, ishaan ku dhex jirnaa.
Hay, isha maanta ka shidan tahay.
Ishay maanta ka shidan tahay because waxaan rabnaa inaan qanacno.
Aad iyo Ha, maasha Allah.
So Isha ma kala duwan tahay mise waa il ile waa?
Noocyo leedahay.
Okay, way kala baxdaa.
Saddex qaybood baa ugu weyn.
Il qofkaan u gasha ka helitaan, xataa taas qofka asaga naftiisa is ilayn kara, taas isku ridi kara.
Okay. Is cilaaji karo.
Ha, may asaga isku ilayn karaba taas noocaas soconi kara.
Okay. Asaa is cuni karo. Okay.
Iyo mid xasad ah iyo mid dilaa ah.
Okay.
Xasadka si daran waa mid waa dilaa, midna oo qofka markuu saa ugu fiiriyo bay ku dheginba qofka kaw buu dhihin ama noloshii dhan waa xirminba.
Okay. Mhm.
Sida isha sida loogu kala kulayl badan yahay waay. Mid waa dilaa oo dadka qaar baa waagii rasuulka lagu yaqaanaba, hebel ishiisu waa kulusha, Soomaaliduna waa tirahdaa midda waa midda kulusha ee midda kulul ee dilaaga waay, halista badan.
Ha. Mhm. Mhm.
Iyo mid xasadnimo ah, qofkaasoo nimcadiisu arkay, muxuu qofkan waxaan u haystaa, ilaahu ma ka suulis, ilaahu ka qaad.
Mhm. Okay. Mhm.
Waxaaba laga yaabaa qofka nimcada asagoo haysto asna inuu haysto waxba dheerayn, laakiin qofkan muxuu haystaa waay, tan weli ma faraxsan tahay, cudur lagama soo sheegi maayo.
Ha, laakiin isu jeedin. Ha. Okay. Mhm.
Qofka dhibkiisuna uu ku farxaya, dheeftiisuna uu ka naxaya. Ishuu marka la daba socda maanta oo dhan wararkiisu raadinaya, maxaa ku dhacay, uu daba socda, waa il xaasid.
Mhm. Mhm.
Iyo isha ka helitaanka, taas waa midda caadiga qofka is ilayn kara. Markaad aragtid maalkaada maasha Allah, caruurtaada maasha Allah, xaaladdu ku kala taagan tahay, farxadda maasha Allah, shaqada kala socoto, ayaa gaariga xagga haddaadan adaa isgalay, waa iscajibisano.
Haddaada maasha Allah dhihin waa kugu jirtaa, adaa isgalay saa.
Walidaalika nabiga Ilaahay wuxuu yidhi walowlaa id dakhalta jannataka qulta maasha Allah. Haddii beertaada markaad gashay aad dhihi lahayd maasha Allah, beertaadu ma gubateen.
Mhm. Okay.
Waa suuratu Kahfi qisa ka sheekayso, nin beertiisi galay waa gubatay.
Way kuu barbaari lahayd. Mhm.
Hadduu dhihi lahaa maasha Allahu laa quwata illaa billah, beertiisu ma gubateen, lama ileeya.
Mhm.
Marka taa waxay ka dhacay maalin waxaa la rabaa qofku markuu wuxuu asagu jecel yahay uu helo maasha Allahu laa quwata illaa billah inuu dhaho.
Maasha Allah inuu dhaho.
Walaalkiis hadduu wax wanaaga ku arkana waa inuu yidhaahdaa Allah kuu barakeeyo.
Mhm. Ha. Okay.
Labay dadku isku khaldaan. Hadda qof markaad wanaaga ku aragtid maasha Allah waad u qoraysaa, maasha Allah waa wax adiga kugu tacalluqa, nimcada adiga kugu tacalluqdaa la rabaa inaad tiraahdo maasha Allah si ay ku dhibaata u gaarin.
Mhm. Mhm.
Laakiin nimcada qof kala haysto, wanaag qof kasta qof kale helay, maxaa leedahay?
Aha. Mhm.
Allah kuu barakeeyo.
Okay.
Marka waxay ka dhigan tahay isha oo nooc labada saddexdeeda nooca, saddexdeeda nooc marka la isku daro, tan dilaaga, tan ku cajabisay, cajabinta qofka marka adiga aragtid maasha Allah, adiga xoolahaada leedahay, maalkaada.
Mhm. Mhm.
Qofka kalena maxaa leedahay? Baaraka Allah. Dadku waxay leeyihiin marka qofka kale maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, adiga kugu tacalluqda, Allah kuu barakeeyo dhee nolosha farxadaad waxaad heshay.
Mhm. Mhm.
Laakiin adiga waxay kugu tacalluq maxaa leedahay? Maasha Allahu laa quwata illaa billah.
Maasha Allah. Qofkaasna Ilaaha u barakeeyo.
Ilaahay u barakeeyo qofkaasnaan leedahay. Marka saddexa qaybood u qaybsantaa.
Soo marka isha saasay u kala qaybsantaa. Marka waxaa rabnaa isha markii laga soo tago, waxaad arkaysaa culamo badan oo ka hadlaysa isha, xaasidka, sixirka, shayaadiinta.
Ha, aad iyo aad, aad iyo
Bal iigana noo kala saar maadaama caawa jaanis kugu haysto.
aad iyo aad, aad baa u mahadsan tahay. Horta waxyaalahaas waa masaa'ibka nolosha maanta ka taagan, waxaana keenaya nimcadii oo dadka ku faaftay iyo dadkii oo aan sida loogu talagalay Ilaahay nolosha ugu talagalay aan marsiin.
Mhm.
Haddaad dib taariikhda u raacday, Soomaalida 40 sano ka hor intaan waa ka maal yaray, waa ka dhaqaala yaray, waana ka aqoon yaray.
Mhm. Mhm.
Haddana xasadka iyo sixirka iyo shaydaanku uma badnayn, sababto nin walba noloshiisu haystay, gurigiisu joogay, lama qaxin, nabad baa la haystay, dhibaata ma jirin.
Okay. Mhm.
Laakiin markii la qaxay, nimcadii waa badatay, xoolihii waa badatay, malaayiin dad hay Soomaaliya haysta arkaysaa, dadku waa isku mashquuleen. Murugadii Soomaaliya way burburtay, murugadii baa siyaaday, xanuunadana murugada walaalay leeyihiin, stresska.
Mhm.
Saa darteed gabar kasta waxaan leeyahay, qof kasta iyo nin walbaba, murugada inkastoo si kastoo iskaga fogeyn kartid weligaa murugo iyo stress xaydaanku hadiisu soo geli.
Mhm.
Hadday soo galaan xanuunadan waa la wala. Shaydaanku waa inuu ummadda murug geliya marka hore si wacan wixiisa uga fushado.
Mhm.
Marka sixir iyo xasad iyo il iyo jin waa afarta ugu waaweyn ee dadka haysata.
Mhm.
Yaa ugu khatarsan? Isha number one, halista ugu weyn waa isha. Yaa number two ah? Xasadka. Number three waa sixirka. Number four waa jinka. Jinku daciif waaye, macno malaha jinku, kuwanaa ka khatarsan.
Mhm.
Isha waa kow, isha ugu khatarsan.
Mhm.
Xasadkuna waa number one. Qofku kuma xasdo ilaa inuu ku ileeyo mooyaane, xoolahaada arka mooyaane, maalkaada inuu arka mooyaane, nimcadaada inuu adig ku arka mooyaane, ma ku ilayn karo. Fas maxay arrintu kasoo bilaabatay?
Ishi.
Il. Darajada kale xasad baa imaaday. Markuu xasdo cuqdad baa ku beermaysa, shaydaanka dab buu ku hiranaya qalbigiisa, qofkan waxba uma quuraya soo maha, sixir buu u gudbaya markaas, duusan isqaban markaas shaydaan buu u tegayaa. Ninkan wuxuu samee dukaamadan u leeyahay, dukaamada shaqada yaan laga soo yaa shaqaba loo soo aadin, wixiisa dhan ka xir, shaqada nacsi. Way kala dhasheen marka ishii, xasadkii, sixir way kala dhasheen.
Mhm.
Jinka markaas shaydaanku halkaas ka imaanaya, saddexdan u adeegaya. Saddexda markay hergalaan buu shaqaale ka yahay.
Mhm.
Saddexdaa waa shaqaalu ka yahay.
Waa asaga shaqaale.
Waxaan xumaantaanu shaqaale ka yahay si dadku u kala dilo, noloshana uga qaribo.
Sa. Sa.
Shaqaale uu yahay marka.
Okay.
Sidaasay u kala duwan yihiin. Qof walbana calaamado ayuu yeelanaya sixirka, calaamad inkastoo ay si guud ahaan isku calaamada yihiin. Waxaa kaloona ogaataa haddii xasad kugu dhacay, il hadday kugu dhacday, xasad waxba kuuma jiro, daris baa la tahay.
Daris
Haddii xasad kugu dhacana, sixir waxba kuuma jiro, way kala dhashaa. Meeshii mid laga helo, inta kale waa imaanaya. Calaamaday leeyihiin. Dadka nolosha way ciriiri bay ka geliyaan qofka active-ka ahaa, nolosha waa baaba'aysaa. Hadda tusaale oo kale, qofku markuu xasdan yahay, xasadka iyo isha waa isku calaamado. Xasadka iyo isha inta badan isku calaamado. Qofkii uu iska ooyaya bilaa sabab, oohin baa qabanaysa, stress baa ku furan, walwal aan macno lahayn, wax hayana ma jiraan. Keliginimuu jeclaanaya.
Gooni inuu u baxo.
Gooni inuu go'o, dadku ku dhex jiro waa ka urursanaya gooni, dadki inuu dhex galna waa yaraanaysaa, suuqa inuu baxana waa yaraanaysaa. Haddii qofka suuqa aado, gabadhi suuqa aado, waaba xanuunsanaysaaba. Inay adeeg xataa qudaar soo gadato, shaqaalahay u dirsanaysaa, iyada ma aadayso, waa xanuunsan, guriga ku xirnaana. Marka waa xasadka iyo isha noloshooda waa. Laakiin sixirka waa ka duwan yahay. Sixirka qofkan caradiisa iyo dulqaadkiisa, dulqaad la'aantiisa timaada, caradiisu waa torob, dulqaadna ma laha, gurigana waa neceb yahay. Xasadka waa guriga waa jecel yahay qofka, laakiin sixirka guriga waa neceb yahay. Markuu ka baxo inuu kusoo noqdo waaba dhibsanayaaba. Ilaahu gurigaa maxay qolkiibaa iga horreeya buu leeyahay. Waxa guriga joogana waa la dirirayaa, lama heshiinayo. Waa sixirka waa. Sidoo kale qofkaas waxaa ku badanaysa waswaaska. Mararka qaarkood caloosha laga qabanaya qofka marka iliya xasad ku dhaca, caloosha nabraha ka qabanaya. Dhakhtar waa tag, waxba kuma hayaan baa laleeyahay. Xanuunka waa guurguuraya mararka qaarkood, mar kilida laga qayaa, marna madaxa laga hayaa, timihii waa daadanayaan bilaa sabab. Dhakhtar buu geynaya, waa caafimaad qabaan timahada, ama daawada mari ama shaambada ku dhaq baa leeyahay, waxba kama qabanayso, waa ruqruqaya. Riyooyinka uu ku riyoonaya cabsida leh iyo balaayada ceejinaysa iyo dadka dilayana xisaab ma lahan. Hurdada kuma farax, yani hurdada ma kulado. Qofka sixrani hurda maba qabataba si toos, hurdada wuu raadinaya caawa dhan. Laakiin markuu xasdan yahay wuu seexanaya, laakiin raaxa ma laha. So 20 daqiiqaad moodaysaa inuu hurdo, hadduu 10 saac hurdo, hurdada kuma helaya, hurdo manfac, hurdo fiican heli mayo.
Way ku yartaa.
Hadduu sixran yahay ama la xasdo, waxaa ku badanaya qofkaas dhafarku jeclaanaya. Dad badan oo dhafra waa is ogaanayaan.
Way is ogaanayaan dhafarka.
Wuxuu ku dhafray garan, qof shaqo ku dhafray waa la gartay macnihiisa.
Sa.
Qofkan wuxuu ku dhafray la garan mayo, wuuna dhafray. Macnaha xanuunadan cagsiga nolosha Alla ugu tagay yihiin. Ilaahay hameenka nasta, maalinta ordo shaqaysta, waa cagsigii. Qofkan hurdada maalintay qabanaysaa, habeenkii habarteeda ka tahay. Marka waxay u shaqaynaysaa cagsiga nolosha, opposite buu shaqeyn qofkan noloshiisa.
Bilcaks.
Way isa soo xirmin, khalaas. Reerka hadday gabar reer lahayd ama wiilku reer lahaa, waa burburayaa warta taas. Haduusa asagoo fahmin ama iyadu fahmin, labada mid ka mid haddiisa fahmin, laakiin inta badan ma fahma, horta waa burburaya.
Sa. Okay.
Gabadhan labaa la furay, saddexaa la furay, wax lagu furana garan mayso. Wallaahi ma aqaan. Markuu ugu yara wuxuu ku leeyahay calafka dhammaaday bas. Sidoo kale carruurtii waa ku caasinaya. Gabadhii baariyadayd maba jirtaba, maanqa magaalada gashay, isma yaqaanaanba hooyadan iyo aba. Taleefon ka qaban mayso. Dadkii qofkii xiriirin jiray qaraabada ahaa ma jiro maanta, uu ka goostay, ma iswacayaan, mana wacayo. Hadday soo wacana uu dhibsanaya, maxay soo wacayaan buu leeyahay, warba iskama haya.
War iskama warba iskama hayo. Okay.
Lamaane waa is dhibsanaya. Hadalka ninkeeda uma dulqaadan karto, xaaskiisa hadday wax yar weydiiso sanku ka hadlaya, caro. Taleefonka markii soo waco uu dhibsanaaba. Qofka marka qaarkood waxaa arkaysaa meel buu aadaya suuqa, laakiin meel ay tahay garan wuu iska socdaa. Hadhow waxaa arkaya inuu joogo meel kale. Waryaa meeshaa in keenay, maxaan ka soo doonay meeshaan leeyahay, ma isla socdo, wuu wareegaya, kontroolkiisa la qabsanaya.
Sax.
Mararka qaarkood qofku wuxuu ku fikeraya inuu isdilaba xanuunadaas xaqiiqa ah. Wuxuu leeyahay gaarigaas ma isku dhigtaa, nolosha waa ka raaxaysan lahayd, meeshaa ma iska soo tuurtaa, waa ka raaxaysan lahayd. Mararka qaarkoodna geeri baa lagu furaya, geeri ka cabsi, qofkaa fududaanaya, macnaha in dhibaatadu saamaysa aad u fudan, murugtiisa dhow, cabsi uu ka cabsanaya.
Cabsi iyo walwal.
Hadduu magaalada u baxuu leeyahay ama qof cid ku dishaa ama gaari ku jiiraa ama kuftaa. Bal mararka qaarkood dadka qaar cuntada iska daayaanba, cuntada qaar wuxuu leeyahay cuntada ku dhimana, wuu iska dhaafayaa, cabsi la.
Cabsi leh.
Dadka qaar waxaad arkaysaa cuntay jeclaan jireen, haddana dunida ugu neceb yihiin.
Okay.
Waxaa laga yaabaa qofkan in laga aad u jeclaa liin dhanaanta ama ukunta ama caanaha oo aad u jeclaa oo isticmaali jiray, laakiin cuntada oo la mid ah normal haddaan loo maqashin karin. Hadduu liinta cuntada ku isticmaalo, wax allergy ku kacaya, waa xanuunsanaya, waa baaba'aya. Marka maba ukunta sidoo kale wuu jeclaan jiray, wuu cuni jiray, waxba kuma ahayn, hadda waa neceb yahay, lama tusi karaba. Qof ukun cuni wuxuu leeyahay bismillah. Waa xanuunada waxay keenaan waay, noloshay baabi'iyaan.
Okay.
Shukriye, Ilaahay naga badbaadiye.
Waa mahadsan tahay. Maadaama aniga dadkaas aan matalaya maanta oo su-aalahaas aan ku weydiinayo aan loo kala kacaynin.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan hadda aad iisoo sheegtay waa isha, xasidka, sixirka iyo jinka waay.
Nacam, iyo sixir.
Laakiin hadduuse qofka inaan la aaminina fiicana inta badan ee culummada dhahdaa, laakiin haddaanan aaminsanayn
Oo aan kaa
Xanuunkiina taagan yaa maba aaminsanibo.
Qofkaas wuxuu ku aamini karaa in uu qur-aanka helo, inuu xanuunsan yahay markaasuu sugaanaya. Marka hore ma ogaanayaba.
Ma ogaana.
Halkan waxaa laygu keenay gabar iyo hooyada is haysta oo qurbaa ka imaaday. Markii hore meeshaan ay joogeen, laakiin markii xarunta dibka furanay ogaadeen imaadeen. Hooyo waqti haysa, waqti yar joogay, 6 beri meelahaas inoo imaanay. Hooyadu waa xanuunsanta. Waxay gabadha hooyada soo kaxaysa, waxay tiri: "Hooyo, xanuunkan ku haya, jawiga soo gudiisa, xoogaa jawiga oo ku habboon tahay." Meelaha la geeyay Mombasa meelaha. Hooyadan way is ogtahay inay xanuunsan tahay, ayadu way hubtaa, laakiin gabadha marka gabadh dhakhtarnimo caafimaadka barta, hooyo waxaan wax maskaxiyan iska dhaaf xanuun. Ayadu reerkeeda xagga way kala degan yihiin oo islama hadlana, waa iska torobo howlaheedu. Ninkay guur ku heshiiyaan waa idinkugu darayaa, gabdhaha markay guur ninka kula heshiiyaan waa ka baxaya markay xanuunsan yihiin, xanuunada ruuxiga ay hayaan. Sababta waxaa weeye, markaa weydiiso ninka maxaa ku nacda, waxba wax ceeba ma jirto, anaa nacay dee, saasaa lay sheegay, maskaxiya waa loo warramo. Gabadha markii maalintii marka gabadh ma yeeli jirin hooyada in ruqyada u raacdo, meelo kale ay tagtay hooyadu dhowr beri way ka hartay, iyada hoteelka uga hartay. Adi hooya waxaas aad adaa aaminsanaan, waxa ma aaminsanay tiri. Markii dambe meesha waxay ugu keentay wadaado, guriga soo xirato qolkii. Markii dambe marka gabadha iyo barnaamijtii dadka la socday kamid way taqaana. Marka markay tiri badbaada meel furto saasaysa, way soo masalaxdo, way soo jiido, asaga tiri: "Horta kaala ha ku wareystay, maya quraan kuma soo saaraya, ha ku wareysto." Way soo jiiday. Maalintii waa noo keentay. Markii la quraan saaray, horta qofku marka maxay ka bilowday? Oohin, inay ilmada ka qubanaysa. Qur-aankana waa socdaa, waa socotay hawshu. Muxamadna waa xanuunsanay, iyada sixir iyo masaa'ib baa loo sameeyey. Markii socotay, cabaar socotay socotay, gabadhan jin baa haysta, jin baa haysta, jin gaala weliba ayaa haysta.
Oo iyada gooni u ah.
Oo iyada gooni oo marka wuxuu leeyahay: "Waa jeclahay, ma ka baxayo." Waa qaylisay, waa cabaaday. Hooyadana la joogtaa, dadkana waa joogaa. Adiga waxay nagu qaadatay 4 saacadood oo xiriira qur-aankeeda iyo ma uu diidan yahay, waxaa rabta akhri uu leeyahay. Gabadhan waan jeclahay, mana ka maarmo, mar kale ma rabi, waan rabaa inaan guursadaan rabaa. Warjinayeysi maa kale isma guursano. Maya, aday ku taallaa. Guurar ay dama heshiisya gashay oo guur oo dhowr nina waa ka fashiliyey, isagaa hortaagan. Wuxuu yidhi: "Aniga cid kale iga qaata." Marka gabadha ninka usoo ruxumeynaya waxaa leeyahay: "Ninkan wanaag kuuma hayo, iska dhaafo." Hadda waa nin fiican oo guur kula sheego, kitaabka Ilaahay xalaasha ku doonaya oo reerkeeda ka doonaya. Gabadhii marka maalintii, alxamdulilah, Ilaahay haddana waa sidaan aaminsanahay, dee ma huba, laakiin Ilaahay baa og, laakiin waa midda aaminsanahay, wuu dhintay horta jinkii, way caafimaaday. Maalimii kale imaanaysa, hooyada ayaa gabadhii soo kaxaynaysa. Gabadhii meesha ka cararaysay ee dhibsanaysay: "Hooyo, naga dhaaf meeshaas, adaa mataliyan u xanuunsanay." Gabadhii adhaas: "Hooyo, waa la gaara waqtiga soo baxa aadne."
Qur-aanka
Ha, waa laba qof bay kala tahay markaas. Marka hore maxaa haystay? Waxaan meeshaan u ogolay waa riwaayad buu dhisaya marka. Waxaan dhakhtarnimo waaye, waa xagga lagu miisaanaya. Gabadhi meeshii xanuunkeeda ay daaweyn lahayd qofkii, waxaa lagu mashquulinaya dhakhtar. Dhakhtarkan tag, daawada soo qaataa, mid ka fiicana jira raadi. Waa la meerin, xanuunku wuu kusii daahaya. Markastoo xanuunku kusii daahana waa markastoo ay hadhow bixitaankiisu adkaato. Mid kalena kugu daraya, hadduu xanuunku qaraabo yahay, xasadka qaraabo ka yimaado, iyo hadduu meel fog ka yimaado, waxaa daran ka qaraabada. Markastoo qofka xanuunka kaaga imaaday uu kuu dhow yahay, waa markastoo halis ka halis badan yahay.
Wuu ka halis badan yahay.
Waxaa arkaysaa laba guri wada degan oo qofkaana xanuunsan yahay, kana dhibaatada u sameeyay sixirka kan, laakiin ma oga, miskiin waa. Labada waa saaxiibo. Marka wuu qoslaysaa, waa u dhoola cadaynaysaa. Marka tan ma daawoobaysa ilaa ay fahamto sirta, ilaa guriga xanuunka guriga kula nool xaalkeeda ula socda, inay quraan tegayso, waa la cusboonaysiinaya, waa loo gadinaya.
Ha, waa laga daba shaqeeya.
Waa laga daba shaqaynaya, waa la ogtahay, way la socotaa. Marka xanuunadan cajaa'ib badan bay leeyihiin, qaraa'ib badanna waa leeyihiin.
Aad u Waxaan kusoo noqonayaa su-aal kale oo social media. Adiga waa ku jirtaa.
Hor su-aasha ay magaga jawaab.
Waa iiga jawaabtaa. Adiga social mediaha, aniga social mediaha, dad badan oo social mediaha ku jiro. Markii laga soo tago carabka dadka, micnaha ama carabka hadalka, hadalhaynta iyo carabka, muxuu sameyn karaa carabka? Isha waa garanay waxay sameynayso. Carabka dadka bini'aadanka ah markay ku aad kuu hadal hayaan, maxay sameyn kartaa?
Dadkaasi inta badan
Dad badan oo waxaa laga yaabaa social media ku jiro inayna daawanayaan oo aad loo hadalhayo, dad shaqaysto, ganacsataha ku jiro, dad waxaa ku jiro oo iska waxay rabaanba ha ahaada, ama siyaasi ha ahaada, ama ganacsi ha ahaada, ama shiiq ha ahaada, ama culimo ha ahaada.
Nacam, aad iyo aad. Nooc walba.
Carabka dadka waxaa la yidhi aad buu u dhibaato badan yahay. Marka carabka dadka muxuu sameyn karaa oo dhibaato ah? Isha iyo carabkana yaa daran?
Waa wax iskala dhalanaya, laazima.
Kulli waa isla socdaan.
Waa soo socda. Qofkan carabka oo kugu hadlay muxuu kaaga hadlaya? Wuxuu kaaga hadlaya qofkan horumarkiisu ka sheekeynaya. Alla maanta way qoslaysaa, alla maanta waxbay furatay, dukaanay furatay. Qofkii uu ka sheekeynaya. Maxaa keenaya carabkan? Maxaa soo marsiinaya?
Halkaana waxaa ku jira unug yaroo jeermisa oo xasad la yidhaahdo.
Okay.
Ishiina jaawabu ku hayaaba, focuskii saaran tahay, carabkan uu kaga hadlaya. Maxaa keenaya? Xasadkii waay. See u heshay anoon helin waxaan? Waa carabkii.
Kulli waa isla socdaan ade.
Waa isla socdaa. See u heshay? Ma anay iga fiican tahay? See u guursatay anoon weli la guursan? Anaa ka qurux badan, anaa ka steel fiican, anaa ka khatarsan, anaa ka wanaagsan. Ayadiioo sakaraadoo waxba la joogin waa la doonto, nin fiican baa meel degsado oo marwo khataraba, aniga maawe waxa igu saraya malahan, baxayshiina waa kala caranay. See u guursatay? Waxaa kaloo dhacaysa oo waxyaalaha carabka keena oo halkaan dadkaan uga digayo. Waxaa arkaysaa waalid ilmihiisa kala ammaanaya: "Iga tag, gabadhaydaana kaa fiicana, inkaar alla kugu rid, alla gabadhan waxay qabato." Waa laba walaalaa bay istarnasiina, mogtahay. Kan xasadnima ku beeranaysa, ku beermaysa, kan uu qaadayo wuu gelaya isaguna isagoo ciil buu qabay, maxaa yeelay qofka maalin kasta lagula barbar dhigayo. Marka waxaan leeyahay waalidkii dadka, waxaan dhihi lahaa qof qof kale ha ku agmaan isagoo adoo isaga ku xumaynaysa. Tusaale waxaad leedahay gabadhan waa baariyad, waxaan u dirsada waa ii yeelaysaa, wiilkan waa saan, adiga soo maaha, adiga waa kugu khasaara habeenkaa ku dhalaya inaan biyo dhalaala qaatay, qalbigaad ka jebisay. Waa ku beerantay cuqdadii, hadalkii cuqdadii ku beerantay uu qofkan u qaaday.
Hadalka waa iska hadalka waa ya.
Halkan gabar sida loogu haya, iyadaa kaa fiican, iyadaa kaa karti badan, iyadaa kaa khatarsan, iyadaa kaa wanaagsan, iyadaa kaa cibaado badan, iyadaa saana. Qofka mar wuxuu leeyahay maxaa qofkan iga daboodaa? Ciil baa qofka qabta, way la degantay, waana qaraabo, waa ilays.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhii jirkeedaa bedelmay, wejigeedoo dhan nabraa buuxsamay. Dhakhtar kasta waa tagtay, waxba waxa laga qaban waayo waa la garan waayo, waxba waa la yaab. Dhakhtarku wuxuu iska qaada buuntay naga dhaaf. Qur-aanka iska timaaday marka dambe. Waayihii hore o dhan 4 ber, 5 ber ilaa usbuuc caadi u imaanaysa, iska baxaysa, iska imaanaysa. Maalintii dambe isma hayn karaan marka dambe, mogta.
Maasha Allah.
Waa afkii turatay, laakiin uma sheegin, ma dhahayn heblaayaa ku ilaysay, qofkii waa isku dhibaata ka dhacaysa, ma dhahayn.
Dhibaata ka dhacaysa.
Laakiin Ilaahay waa ku daaweysaa dhiciladaas ku haysay. Marka way sheegay wixii ciladii guur meesha way sheegin wixii asiibay qofkan oo xasadkaada u keenay oo meeshaad ka cuntay waa wejiga, waana ka qurux badantaa la oran jiray meeshay ka gashay.
Haa, meesha laga asiibay.
Marka carabkii waay wax walba wax keenaya.
Fitnada dhan ba carabka waa.
Markaasaa xasadku dhalanaya, isha dhalanaya, beladu dhalanaysa.
Marka asaga waxaa waa isla socdaan kulligood.
Waa soo socdaan aad iyo aad.
Ragga iyo dumarka markii laga soo tago, dumarka mar walba waxaa la dhahaa waa daciif.
Nacam,
Yaa u nugul isha?
ilaa isha shar walba ka bilaabmaya.
Haa.
Dumarkaa ugu badan, waxaa ugu badan dumar. Kow, adkaartoodana waa yartaa, iska jilicsan yihiin, xaalado gaaray leeyihiin. Marka labaad dee ragga waa ka qurux badan yihiin dumarku. Sida midda dumar la yirahdo ugu foolxun tahay, ninka ugu qurux badan ka qurux badan tahay xaqiiqatan. Miisaanka marka la fiiriyo, quruxdoodii, waxyaalahoodii iyo labiskoodii, dad yani dadaalkoodii, noloshii ay maamulayeen, wixii oo dhan meel kasta ay ku jiraan. Gurigaas uusan nin ka shaqayn karin ba ka shaqaynaysaa. Waxyaalo badan waa lagu soo galaa.
Waxay qaban karto dhan qof isku keeni kara male.
Ma laha. Marka iyadaa u nugul.
Marka iyagaa u nugul. Mar walba waxay isweydiiyaan dumarka waay u xanuunsan yihiin 24-ka saac, waay ay u jiran yihiin.
Raggu inta nacam, dhakhtarka haddaad tagtid dumaraa dhooban, soo mogi?
Haa, dumar kale u badan.
Haa, dhakhtarka markaad tagtid nin xaaskiisa gabadhiisa la socda arkaysa.
Walaa waa dhibaato. Soo su'aalo badan ee dadkan qabaan, dad u geeriyoodo u dhinta ma jiraan?
Waa loo dhintaa, nacam. Nabigaa baa inoo sheegay taa sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadayda inta badan ee dhimanayso, nabigu yiri, qadarka Ilaahay kadib il baa disha.
Ilay wada dhimanayo.
Il bay wada dhimanaya. Wuxuu ha sababsado, gaariha la gadoomo, wax kale ha sababsado, laakiin waa maxay aaladda dilaysa ha kala duwanaato, laakiin waxa sababa waxa waa il. Ummadayda waxa dhimanayo ugu badan qadarka kadib waa il baa nabigu yiri. Neefka geelaana digsiga waxaa geliya il, yani neef geela oo qurux badan oo maasha Allah waa mid ilaynaya, uu xanuunsana, waa la qalanaya, waa digsigaa la gashanaya, dabkaa la saara.
Dabkaa la saaraya.
Dabka waxaa saara waa ila, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam.
Marka isha saas hadee masiibo u tahay, marka waa in wacyigelin badan la sameeyaa oo isha ku saabsan.
Marka ishu saasay musiibo u tahay. Nacam, aad iyo aad, aad.
Dadkana markay dadka ilaysan lahaayeen ha dhahaan wixii ay haystaan iyo waxa ay helaan Ilaahay ha u barakeeyo.
Haa, waa see la iskaga ilaalin karaa? See iskaga ilaalin kartaa isha?
See ha loo wacyigelin karaa?
Nacam, kow, horta dadku waa inay fahmaan. Markaad fahamtid baa ciladaada, markaad fahamtid caafimaadkaada niskiis waa haysa. Laakiin markaad iska indhatirayso, meel kale aad u hanqaltaagaysa, weliga caafimaadi maysa. Maalinta ugu dambaysana kansar iyo dhiig kar baa lagugu sheegay ay waxaan sababay maalin waxba ka jirin.
Oo waxba ka jirin.
Hadda gabar naloo keenay, AIDS baa lagu riday. Gabadhaasi 3 isbuuc bay imaanaysaa. Markii hore nolosha laga riday, muuqaalkeeda horaan uga sheekay. Mingiiska tii la keenayay magaalada gashay, balwaday baratay, balwada noocaas cuna ma jirto, xataa khamr 10 sano. Meesha gobolka ugu dhacay iska seexanaysa, jokaraa macnaha, baararkay ka neekinaysaa, madowgaa iska kaaxaysanaya. Mararka qaarkood dalal kale ula aadaaba aan soo Kenya ahayn, reerkooda sanad bay waayaya.
Iska raacaysaa.
Waa ka samray, waa quustay. Markii dambe Marbay iska safirfiicnaatay, laakiin nin baa isbarto, laftirkiis waxay iska barteen meelaha maaragtay. Kii baa guursaday, kii baa yara xoogaa Ilaahay ugu naxariisto, wax fahmay oo Qur-aan ku akhri jiray la raad. Isagaa marka ii keenay, isaga keligaa markii hore wuxuu iga sheekay, kadib ii keenay marka gabadha sixir iyo jiman iyo balaayo oo dhan waa buuxda gabadhaas meel kasta.
Iyagaa Weerarinayo.
Salaad ma jirto, soom weligeed ma soomin 10-kaa sano, mana tukan, najaasada iskaba dhaqdo, iska dhaqi baa leeyahay. Jiman baa qaybsaday, qaar baa guursadayba, say rabaan ka yeelaan. Gabadhii Ilaahay waa daawey, saakadan waa timid ay, laakiin waa sidoo hore ka duwanta. Wixii oo dhan Ilaahay waa ka dhaqaad. Hadda salaada waa tukanaysaa, waa fiican tahay, maasha Allah.
Ilaaha ku caafiyo.
Waxyaalaha ka mid a ninka ay gudoonay bay uur qaad, uurkii oo 8 bilood markuu marayo baa la yidhi aidisaa qabtaa. Ka hor 8-da bilood ma qabin, aidisaa qabtaa. Ninkii waa fura marka, reerkoodiina waa ka carartay. Dee waxa aidis, acuudu billah, waa garanaysa Soomaali qofkaasi u takoora. Adiga meelaha dadka istaalka lagu saaciideeya, dadka meelaha howlahaas bay iska gashay uurle saaciideyn, hal shilin ma haysato. Dee marka kaaga sheekaynaysana waa ooyeysaa, ayadana way ooyi.
Xaaladii soo martay.
Xaaladii soo martay. Marka way dhashay kadib waxaa la yidhi wiilka ha nuujin, ilmaha nuujin, ilaa hooyo aidis qaba guridiisaa. 2 sano maysa nuujin. Markii dambe jibinkii la xiriira u sheegay, waxay dhahan waa been, waxaan ujeedo kale laga lahaay, ma qabtid, inaadan qabin haddaan ku tusinaa, ora isbaar. Waa lala sheekaysan jiray, guriga loogu iman jiray, waa isbaartay ma lahan. Ninkii furay dib u raadiso u sheegtayoo waxayna ku codsatay inay isku noqdaan. Weli ayagoo aaminsan waa isbaareen, waxaa ma qabtaan xaalad hadda, waxaa ma qabto, aidis ma qabto, weligeed kuma dhicin.
Waa shayaadiinta.
Marka dhiikar iyo sonkor iyo bale iska dhigayaan iyo kansar iyo balaayo, qofka Ilaahay ugu talagalaan ku caafimaaday Qur-aanka Ilaahay qadarkiisa.
Ilaahay naga qabto, Ilaahay
Marka waxaa muhiima inaad salaada joogtaysid, adkaarta subaxi akhrisatid, tii galabta akhrisatid, tii dharka lagu xiranayay. Tusaale oo kale gabdhaha inta badan xataa saaluunadii meelahaas way isku aglbistaan. No, taasa yeelin.
Waa mid walba goonideeda inay u labisato.
Mid walba goon ah ku hor labisan dharkaada ah, ku hor tusi dharka markaa xiranaysa, bismillahi raxmaan raxiim dhe, guriga marka ka dhaco ducada looga baxay dhe, midka suuqa galaysa suuqa looga, yacni qof xirsan. Waxa adkaar la sameynaya waxaa loogu talagalay Ilaahay wuxuu og yahay khatartu inay badan tahay, saa darteed baa loo jideeyay.
In la isku
Waxoo kale sidoo kale nimcadaada ha ka sheekay ilaa qof khayr kula rabo mooyaane, sida Nabigu sheegay. Waxa Ilaahay ku wa amaa binicmati rabbika faxadith, nimcada Alla ku siiya Ilaahay ku leeyahay ka sheekee, cid kasta uga sheekeyn maahan. Waxaa uga sheekeynaysa qofkii wanaag iyo niyad wanaag aad 100%, laakiin ka kala maya, qof baraka kula raadinaya la rabaa, qof sharba kula raadinaya. Nimcooyinka haddaad tusta Alla saanahay waxaanahay wixii aad ku fahantid waa kuu dhammaata. Nimcadaadoo qarsatid waa qayb ka mid oo isha iyo xasadka iskaga ilaalin kartid. Noloshaada inta la yaqaan ay yartahay, inta la aan laqoon ay badan tahay. Saasaa ku ilaalisa, iskaga ilaalin kartaa nimcooyinka Ilaahayna. Ilahay uga mahad celisid mar walba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taasaad ku gaari kartaa insha Allah.
Dadka oo haddana daawanayo rabaan xarunta inay soo booqdaan iyo dadka rabo adduunka dacaladiisa joogo oo si uga faa'iideysan karaan xaruntan.
Xarunta horta Nairobi baan uga furnay, xaafadda Isiley, California. Telefoon lambarkana horey noogu sheegnay, haddana ugu celinayna insha Allah. Xarunta inay kusoo booqdaan ciddi keeni, ciddi imaan karta, cidda imaan kartin imaan karina online-ka ka helayaan. Online-ka waxood dhan ka qaadan karta, taladooda ka qaadan, cilaajadooda ka qaadan karta. Ilaahayna ku shaafiya ummadda, Ilaahay ku anfacay. Marka waa ujeedkeedana waa maxay? Ummadda aynu Ilaahay aanu anfacno, diinta aan isku daaweyn, qoyskeena ku daaweyn, ubadkeena ku daaweyn, shaqadaan ku daaweyn, wax oo dhan ku daaweyn. Activenimadeena, energygeena ayadaa noo ah, ayadaa shidaal noo ah, ayadaa aynu kusoo noqon. Saasaan leeyahay.
Dadka oo raba sida bareefadka inay kuula kulmaan, say kugu heli karaan?
Marka Bareefadka xarunta qaar way ugu imaadaan, si bareefad dadka lagu dhex tiran oo loo sameeya waa jaanis ayadana. Gurigana qofkii doonaya isaga iyo gurigiisa wax oo dhan ba in la quraan saarana waa sameynaa intaba insha Allah. Marka intaba dadku ujeedka waa maxay? Dadku danteena waxa inay caafimaadaan, ayna ogaadaan sharta meesha ka socoto, ayna ogaadaan inay xanuunsan yihiin, kadibna iska daaweeyaan. Kalaam Ilaahay hal aayad keliya isku daaweyn kartid baad intaasoo welwala la maraysa.
Aad ku celcelinaysa.
Telefon lambarkana waa shaashada, waa idiin soo saarayna insha Allah. Shukran, waa u mahad celinaya.
Maasha Allah.
In badan u mahad celinaya, in badan u mahad celinayaa. Allah ku sharfaan ku leeyahay, Ilaahayna ku xafido adiga, businesskaada iyo intaad jeceshahay iyo inta ku jecelba Allah xafido.
Aamin, aamin.
Sharta shayaadiinta min alinsi waljinna Allah idinka xijaabo.
Aamiin.
Horumar adduunya, horumar aakhirana Allah idin siiyo.
Aamiin.
Insha Allahu taala aad baan kuugu mahad celinayaa sida aad noo soo booqatay oo aad maaragtay nogala barnaamijka nogala qayb qaadatay.
Waajib waaye.
Allah ku sharfo.
Markaad social media ku jirto, maaragtay, haddaan kusoo laabto, dadka waxyaabo badan oo kala duwan ay ku arkayaan. Qofka markuu siduu u fiirsanayo social media u daawanayo, marmarka qaar waxay usoo galaa wax asaga nafsadiisa inuu ka hadlayo camal ah. Marka dadka aaminaadiyaa yaraatay.
Aaminaadda yaraatay.
Marka jaaniskan waxay uga faa'iidaystaan su-aalahan kuu weydiiyey.